Mudane wasiir, anigoo ah ardayad ka socota jaamacadda Golis, facultyga ardayda maamulka iyo siyaasadda, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan: kaarhka dhalashada gobollada qaar waxaa la siiyaa warqad si ay Hargeysa uga qaataan. Maxaa loogu fudaydin waayey gobollada oo ay uga qaadan waayeen kaarhka lafta ah?
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye kaarkeena dhalashada, bal marka ugu horeysa waxaa lagu qiimeeyey waa dhaweyto dad halkan inoogu yimi oo dalka Maraykanka ka socda oo ay kaarhkeena dhalashada arkeen in uu yahay kaar aad iyo aad u wanaagsan oo dalalka qaarkood ay ka sarreeyaan. Kaarkeena dhalashada waxaa hadda laga soo sameeyaa dhammaan degmooyinka waaweyn oo dhan. Qaabka loo sameeyaana waxa weeye xaruntiisu wasaaradday ku taallaa. Markaad ka soo gasho gobollada, gobol alaaliyo ama kuwa u baryeeya ama kuwa u galbeedeeya, ee sawirkaaga lagu dhufto ee daatadaada la geliyo, waxa uu markiiba kusoo tuurayaa xarunta. Xaruntuna isla markiiba waxay u gudbinaysaa immigrationka. Waa kan taliyihii immigrationku jooga. Isla markaad doonto inaad baasaboorkaagii doonatana, magacaagunbaad sheegaysaa, immigrationku markiiba sawirkaagii iyo wax abuhaya, kaarkaagiina waad sidataa. Gobollada markaa systemka marba qeyb baynu sii taabagelinaynaa. Serverka waxaynu doonaynaa daatada in la adkeeyo, meel safe inay taallo, meel korontadu ay ku filan tahay inay taallo. Serveradu waxay u baahan yihiin dhul qaboojiyayaalla inay yaallaan. Marka ay halkan timaado, xaruntu way samaysaa kaadharkii iyo laftii, dabadeedna dadka qofkii doonaana wuu soo doontaa. Laakiin inta badan xaruntu marka ay samayso, iyadoo ururisa khad gaara oo gobolka iyo xarunta wasaaraddu ay isla og yihiin ayaa lagu transport gareeyaa, dabadeedna gobolkaa la geeya. Gobolku markuu la geeyo, meeyarkaa loo geeyaa, meeyarkuna markaa wuu qaybiya. Marka insha Allahu way gaari doontaa inaynu markaa gobol walba geyno, laakiin si automatic bay iminka gobollada uga wada fashaa. Commissionka waxaan iminka wada wadnay, wasaaradda daakhiligu waa cidda ugu badanee commissionka doorashooyinka ay wada shaqeeyaan. Waxaa wa soo noqnoqday doorasho walba xeerka waxa ku taallaa 6 bilood ka hor waa in la sameeyaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. 15 milyan, 17 milyan oo dollar baa ku baxaya. Dadka ajanabiga ahaa ee naga yara caawin jirayna way nagu yara, maxaanku dhahdaayay, wareereen. Labadii doorashadii u dambeysay, diiwaangelinadii u dambeysay, dowladaha Yurub mid quriya caanteyn kamay bixin. 18 milyan bay dowladda Somaliland doorashadii hore keligeed bixisay. Awalna waxay ahaan jirtay qaadhaanka in inakuna 25% layna saaro, ayaguna ay naga bixiyaan 75%. Markaan aragnay inuu yaro noo dhagooleynayaan, waxaanu aragnay xisaabteediina waynu dhign. Doorashadan iminka diiwaangelintii way taallaa, kharashkeedii madaxweynuhu wuu gooyey, way taallaa. Si looga baxo kharashkan duplicate maalin walba soo noqonaya soo noqonaya, waxaan isla wadnay in diiwaangelinta aan rarno, basena ay noqoto xafiiska diiwaangelinta, maxaan ku dhahda, kaadhka muwaadinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionku ay ka wada shaqeeyaan. Markaa degmo walba laga furo xafiiskii keliya, degmadii markaa la geeyo shaqaale, kombyuutaradii, systemkii, dadkii professionalka ahaa, dabadeedna ay weligeedba socoto. Marka ay soo diraana sidanoo kale lasoo diro, commissionku uu sameeyo. Marka commissionku markuu kaarhkii sameeyo, gobolkii iyo degmadiisii loo diro. Marka meel aad u fiican bay marayaan hadda. Markaa waxaynu maraynaa inuu qofka doorashada gelayaa uu codbixiyeeye yahay, diiwaan gashan, kaadhkii leh, dabadeedna lagu jeegareeyo.